Waxaa muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa xabsi ku yaala dalka Afghanistan. Waa mid ka mid ah xabsiyadii ugu xumaa ee soo mara dalka Afghanistan. Muuqaalkan waxa uu diiradda saari doonaa waxyaabihii laga soo tabiyey xabsiga iyo taariikhdii kala duwanaa uu soo maray.
Al Jazeera obtained this exclusive video: 150 Taliban fighters sewing shut their mouths to protest against their treatment in
Assalaamu calaykum, kusoo dhawow kanaalkeena Qudcur Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore noola joogtana, muuqaalka like noo saar. Xabsiga waxaa lagu magacaabaa Pul-e-Charkhi. Xabsigan ayaa dhismihiisa la bilaabay sanadii 1973-kii, waxaana talada dalka hayay Maxamed Daa'uud Khan, kaasoo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Afghanistan. Waa xabsiga la dhammeeyey 1980-kii. Sababta ugu weyneed ee loo dhisay xabsiga ayaa ahayd in lagu xidho xabsiga maxaabiista halista ah, sida kuwa dilka soo geystay in lagu hayo xabsiga iyo kuwa loo haysto dembiyada waaweyn. Xilligaa Afghanistan waxay la tacaalaysay kacdoono gudaha ah, isbeddelka siyaasadda iyo dagaalo. Sidaas daraaddeed in lagu xidho kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Sannadii 1987-kii waxaa dhacay afgembi dhiig ku daatay, halkaasoo lagu dilay madaxweynaha iyo qoyskiisa. Waxaana talada dalka la wareegay xisbi shuuci ah, kaasoo taageero ka helay Midowgii Sofiyeet. Isla xilligaas waxaa la beegsaday boqolaal qof oo kala ahaa mucaarid siyaasadeed, culimada, ganacsatada iyo hogaamiye dhaqameedyo. Xilligaas xabsiga qayb ka mid ah ayaa la isticmaalayay. Xabsiga ayaa qaada 14,000 oo maxbuus, balse marar baa waxay soo mareen cidhiidhi aad u daran ilaa ay dad badan ku geeriyoodeen cidhiidhigaas. Sababta ayaa ahayd xabsiga waxa uu lahaa sideed qaybood, balse waxaa la adeegsan jiray si joogto ah saddex qaybood. Sannadadii 1978-kii ilaa 1979-kii waxaa lagu qiyaasay inta u dhexeysa 20,000 ilaa 25,000 oo qof lagu dilay gudaha xabsiga. Intooda badan wax maxkamada lama saarin. Waxaa iska caadi ah xukuumad walba oo shuuci ah ama kaag dhow inay dadkeeda ay xasuuqdo. Sanaddu markay ahayd 2006-dii, waxaa la helay xabaalo wadareedyo, taasoo la rumaysay in lagu aasay 2,000 oo qof. Markii talada dalka ay la wareegeen Taalibaan, waxay xabsiga ka sii daayeen maxaabiistii ku jirta xabsiga, taasoo ay heleen xorriyaddoodii. Xabsigan wuxuu ka mid yahay taariikhdii madoobeeda soo martay dalka Afghanistan. Fadlan haddii muuqaalku qanciyey, like saar, sidoo kale subscribe-ta ha inaga ilaawin.